Wuxuu noo keenay laba koob oo eber ah, baakadda oo cambaha ku jiro oo weyn halka laytar qaado ayuu noo keenay. Sidii ayuu cabitaankii noogu shubay. Kadib cabitaanka markaan cabay, waxaa dareemay aniga indhahayga inay xoogaa araggooda aad u yaraanayaan. Waxa ku dhahay madaxa i wareerayo, aragaygana aaduu u daciifaya. Wuxuu igu dhahay wax dhib le maahan, aadna wuu igu soo dhowaaday. Kadib waxaan ku dhahay waxaa suubinaysid waa qalad. Mayuu igu dhahay, anigu jidhkaaga anigaa leh, adigoo dhanna anigaa ku leh, adigana adaa i leh. Wax walba oo maantana dhex maro beri waan sixi karnaa. Waxaan rabaa maantay inay noo noqoto maalin qurux badan. Runtii anigoo ereygaas aad buu welwel iyo cabsi igu abuuray. Waxaana dareemayay tabartayda marba markay ka dambayso inay sii daciifayso. Waxaan ku dhahay maya, naftayaad iga qaadi kartaa, maahee ma dhacayo wax qaldan, raallina kaagama ihi. Markaasuu igu dhahay maya, wax walba waan hagaajinaynaa, ka soo qaad inaad tahay xaaskayga, waayo labadeena waa isjecelnahay. Waxaa ku dhahay jacayl iyo waxaana aad suubinaysid isku mid maahan, shayddaan ayaa ku hoggaaminayo. Nin gabaruu jecel yahayne waxaan kuma suubinayo, iga leexo. Wuxuu bilaabay inuu gacanta ila soo aado. Si kastoo tabartayda ee u sii daciifaysay, haddana waxaan isku dayay mar walbuu gacanta ila soo aaday inaan tuuro. Dhan walbuu iga soo maro, wuxuu awoodi waayey jirkayga inuu ku dhego. Ugu dambayntii wuxuu igu dhahay hadal aan aad ugu naxay: haddii aad diiddo in aniga keligay aa waxay siiso, waxaad ogaataa anagoo badan inaan xoog kaaga qaadan doonno. Waxaan ku dhahay aniga adiga sooma ahayn labadii qof xiriirka iyo jacaylka uu ka dhexeeyey. Maxay tahay waxaa maanta ku dhaqaaqaysid? Ma nin gabaruu jecel yahay ayuu xumaan u quuraa? Ragga aad sheegaysid maxay yihiin? Anigay adiga, anigu heerkaa miyaan kaa joogaa? Wuxuu igu dhahay waxaa iska daa, laba mid un adiga xaggaaga ka go'daa, inaa aniga keligay wax ii oggolaato. Kolley waxaa ogaataa tabartaada mar mar ka dambaysa way isdaciifaysaa, ugu dambaynna waad suuxi doontaa. Intaa hadda sidaan tahay, oggolow inaa anigu keligay wax kula wadaago waxna i siiso. Laakiin haddaa i diiddo, raggaas ayaan soo bixin doonaa, dhammaanteennana fayl ayaan kaa mari doonaa shanteena.